Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hor baninka barteen, barnaamijka maantana ay siin jeediyo anagoo ee Mukuy, intana siin jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka unu geegsiin hayn iyo may ka saabsan yahay barnaamijka Caabi Walaalka. Kusoo dhawaada. Barnaamijkayna Caawi Walaalka maanta may kasag ahaadaane Maama Iisha Isaaq oo hadda ka hor barnaamijyo sajeedini oo ku noolayti wadanka Soomaaliya, magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Siigaale, oo maamadana ahayti maama waayeel ah, 70 sano jirayti, oona hindhool ahayti, oona xanuunsanayti, oo markaasna daruufo bini'aadamnimo haysadayti. Maamadaas iyo dad walaalo aad iyo aad anku gurmudeen, maasha Allah, oo si hoog leena lan aabi iyo haddana maamada mininsha lan dhisi iyo maamada eeti eet anka faraxdi, hataa isbitaal oo markaas hindho laka fiigaw maamada la jeeyi oo weli, laakiin hadda hindho weli lanka fiigna, ayadoo markaas daawooyin lasasii oona sugoyto intii daawooyinkaas ayada ka dhamaysadaasa. Bal haddana isla fiirsineen maamada ayadoo markaas mahadnagoyto dadkii walaalaha ahaayeen oo maamada sidii hooga leh inku gurmudeen. Isla fiirsineen, dadweynow.
Anoo ah Jimcaale Mustafa Ibraahin, lacagtaas oo Maamo Iisha loo soo dhiibay. Maamo Iisha, laba lacag ma haysaa?
Waa hayaa.
Jimcaale muxuu kuu keenay?
Haa.
Dadkii lacagtaas soo dirsaday u duceey marka, hadduu Ilaahay idmo.
Ilaahay Khayr qabo Ilaahay asiiyo.
Haa. Ilaahay idinkiisa.
Gacantood wax qaad ma wayso. Haabkana haab doora aga dhigay. Wax neceb ma leh, wax jecel ma ogi. Daawadan ammaan ka dhigay. Wejigooda weji liwax. Meeshiroon ammaan Allah ku siiyo. Waxay dhalaan afi caafimaad Ilaahay u siiyo. Ubadka dhalaan Ilaahay ha u aafiyo. Ki iskool raban Ilaahay iskoolkiisa u toosiyo. Ubadkan qofki bilaad Ilaahay ha u furo. Khayr qabo badan Ilaahay iyo Allah ha siiyo. Wixii caafimaad Ilaahay.
Videogana saan lagaaga daawaday barnaamijkaada in waxaanu dhamay arkeen ay ka dhergan yihiin. Oo yar ayagana barako oo $100 aan ku wada oo kaalme ah. Markaan kugu wareejiyo oo barnaamijka aan dhiso oo waata maamadii aan dhaha oon kugu wareejiyo, gacanta kaa saaro, waa u ducoynaysaa. Marka u duceyso kulley, haddana kulley wixii haddana qabaarada iga haddana aad keento, laakiin hadda hordhaceyga qaabkaasaan kugu socdaa. Waa sida.
Khayr qabo Ilaahay ha siiyo.
Fiiri.
Ilaahay wax khayr qabo ha siiyo. Waa ku mahadiyaa, waa ku shukriyaa. Ninkii walaalka ahaa ee loo soo dhiibi, si fiicanaas igu keenay, si fiicanaas igu soo hagaajiyey, wax waa igu qabtay, guri fiicanaas iga dhisay. Ilaahay aan ku mahadiyaa, isagaa ku mahadiyaa, intii isoo dhiibtay oo walaalahey oo isoo dhiibtay aan ku mahadiyaa. Ilaahay aan mahadlay, intii u kaalmaysay oo la dhisay aan ku wada mahadiyaa. Alxamdulilah, shukr. Ma nolol fiican waa ku noolahay. Ilaahay mahadle, Ilaahay u qabnaa wax kale hadda kadib aan guri an Rabbigaa u qabnaa.
Hadda alxamdulilah, gurigii waa lagu dhisi oo walaalihii sadaqa soo dhiibtay guriga waa ku dhiseen.
Ay i dhis.
Maxaa isha haddii maxaa ku codsanaya marka walaalihii oo macnaha waxaan soo dhiibtay oo sadaqadan soo dhiibtay, Ilaahay oo sadaqadan soo dhiibtay?
Soo dhiibtay.
Maxaad aad sii baahan tahay inay kuu qabtaan?
Wax khayr qabo yaa asiya intii wax ii qabtaan nolol hadda waxaan waa ii qabteen. Hadda kadib haddii wax la ii heli karo Ilaahay iga soo qaado, in hadda la igu soo aawino hadda waa u baahanahay.
Waa sidaad maqlaysiin, alxamdulilah. Maalintii hore oo gurigan ii soo gudbiyey xaaladiisa waad ogeedeen sidaas u ekay.
Maanta alxamdulilah guriga wakaasaa. Haddana waxaan ugu dhisay daashi ayaa u dhisay oo mudulkii wakaasa hortiis waa arkoosin sidaad arkaysiin. Horta alxamdulilah, Ilaahay mahadis waaye. Dadkii sadaqadan soo dhiibtay waxaan soo baxsaday, Ilaahay khayr siiyo. Gurigaas sidaa ujeediin waaye. Anoo ah Jimcaale Mustafa Ibraahim, sadaqadaa ii soo dhiibateen oo ii soo wakiilateen inaan maamadaas wax ugu qabto, alxamdulilah, Ilaahay mahadis waaye. Gurigaas ayaan ugu dhisay, alxamdulilah, Ilaahay mahadis waaye. Ilaahay khayr aniga siiyo insha Allah, Ilaahay idinkiis. Meeshaa kasoo dhiibtana bedel khayr qaba Allah nigu bedelo, Ilaahay idinkiis. Haddana waxaan ka rajayn doonaa kulley wixii karaankiina aad ku caawin kartiin. Ilaahay ayaa macnaha aad dhibtire ah, wax dhibtiri kara bini'aadanka, annaga ma dhibtiri karno. Alxamdulilah, guriga wakaasaa, joodari waa u sameynay, sariir waa u sameynay, alxamdulilah. Gurigan waa u dhisnay, alxamdulilah, Ilaahay mahadis waaye. Marka sidaasaad ogaanaysin hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Xaaladkeena gurigaygu kaasaa, qarashadii aan dadkan ka soo aruuriyey halahaas bay noqdeen, alxamdulilah, Ilaahay mahadis waaye, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maamadan dadkii walaalaha ayaan gurmiden, halkii shilin iyo maamadan kusoo dogaysideen. Ilaahay meel kale kheyr lata iyo kasageliye, caaqarana shilinsho baxsi iyo angnagade. Dadkii oo walaalaha ayaan oo geega san oo kale dhibaataysanyan sembir in aanan gurmino way. Dadkayna wadanka Soomaaliya dhibaato far badan iyo ka haysata. Geega Ilaahay kusokow cid kale aan maqanta male. Anaga oo dibadaha rugna geega anaga yaa ninka baahanya in dadkayna sidan oo kale anaga unku gurmino, sidii dadkan oo walaalaha ayan oo hadda maamadan gurmiden oo kale ina anaga dhan unku gurmino. Qofkayna meel alla meel asaga ka dhibaataysanya, qofkayna in anaga qof kale ka helayno ma imbaahanya. Qofka haddii aad qof kale ka helayto dhati yaa ka baxe adduunyadana. Sidii maryaalo far badan aan sheegay, ninba ninshe unbaa geega ka nahe, nin ninshe an hayna geega maka naxaw. Marka fadlan dadkayna kananen, dadkayna dhibaatadiyo kukulaanen, dhibaatadii ayaga qoban Ilaahay kusoko dhaangnen wal an qobanen. Marka fadlan an gargaarnen dadkayna mar kasta, dadkan walaalaha sidii hadda maamada unku gurmiden oo kale mar kasta dadkayna san oo kale unku gurminen. Dadkan dhibaatada qoban oo dadkayna ayan oo wadanka Soomaaliya geega dhibaato far badan ayaga ka haysata, mar kasta markii ayaga dhibaato san oo kale un qoban sidan oo kale wada jir unku gurminen. Maamadan sidii shalay ahayti iyo geega sidii ata sidii runtii iska mid ma eh. Shalay maamadan niidiya 88 iyaan dhimidsanayti, bal laakiin hadda niidiya sanoolati. Taasna Ilaahay iyo lanka mahadiye wana lanka shukriye. Ilaahay kusokow dadkan walaalaha dadaalka ayaga suubiyan markii maamadan gacanta iyo koqobadeen oo geega gurmudkan saan unbilaaran iyo unfidiyan, maamada may nagatay maama oo raji lata oo niidina markaas an dhisanti iyo nagati. Marka qof alla qofkii oo qofkayna aya oo geega saan an dhibaataysanya, fadlan gargaarnen oo aabinen.
Ilaahay dartasna ka caawineen. Dadkayna wadanka Soomaaliya dhibaatooyin far badan iyo qoban, meel kasta iyo ka dhibaataysanyan. Landhane kan meel hebelasa ka jeediyo, kan qabiilkan way iyo kan kan way, landhane wadajir qofkayn haddii dhibaataysanya unku gurminen. Marba haddii anaga Soomaali Bantu un ana oo jiriir ana sankayna wiinya, anaga dhan isku wada mid iyo ana wadanka Soomaaliya meel rabo ha ku rogno. Marka Ilaahay dartas qofkayn anaga unku gurminan, sidii hadda dadkan walaalaha oo maamadan un gurmidan oo kale, wadajir dadkayna siimbir saas unku gurminan. Halka dollar ama $2 ama $3 ama $5 ama $10 ama $20 ama $30 ama $40 ama $50 ama $100 qof walaalka inka gargaarti, sidii runtii wal adkoo dhibaas Ilaahay abuuri ma jirta. Walaayaad adduunyadan ka dhiibatona aaqara koo horooy, kaasaan hadhow baxs kingnagade. Sidan oo dadkan walaalaha oo hadda maamada unku gurmidan oo kale, mar kasta dadkayna saas unku gurminen. Intii maamadan oo gurmidshe ka qayb qaadatiina aad iyo aad iyaan ka mahadsanyan. Oo ninkii walaalkeyna ee Jamcaale oo maamadan dhibaatadiisa gudbiya, asagana aad iyo aad iyaan ka mahadsanya. Adduunya iyo aakharaba Ilaahay sabab Allaha ka siiyo maamadan gurmudkii asaga anfiday. Ilaan haddii asaga maamadan dhibaatadiye asaga anagasa ninku gudbin lahaynen, sidii runtii anaga dhibaatadii ma ogaada lahayn. Dadkii walaalaha hadda maamadan ungurmudayna ayagana ma ogaada lahayn. Asagana aad iyo aad aan ka mahadsanya walaalkeyna Jamcaale oo maamadan dhibaatadiisa nin gudbiy. Walaalihii kale oo maamadan ungurmudayna aad iyo aad iyo ayagana aan ka mahadsanyan. Adduunya iyo aakharaba Ilaahay sabab Allaha ka siiyo maamadan caawanaada ayaga anfidiyan. Marka dadweynuhu, barnaamijkii Caawi Walaalka una geeka sin hayni higiya kacagi. Barnaamijkan ay siin jeediyay anagoo ee Mukuy, intana siin jeediyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo saan oo kale hawada unkooda kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.